Waxaa arrinkaasi ka hadlay Suldaan Yuusuf Muuse iyo ganacsade Cabdiwahaab Cige oo ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaanay sheegeen in xorriyadiisii dib loogu soo celiyey Cabdiraxmaan Shide Warsame, islamarkaasina waxay raaligelin ka bixiyeen hadalla xanaf leh oo ka soo yeedhay labadii dhinac ee warbaahinta ka hadlay.
Weli lama arag intaananu jiray iyo intii iga horraysay cid reer Nuur oo miidiya ka wada hadasha, weli dhegahaygu may maqal. Maantase waa la maqlay. Waxaan rajaynayaa inaanay dhicin maanta intii ka dambaysa beelaha reer Nuur oo miidiya iskaga jawaaba. Haddii ay dhacdo, xukun baa u yaalla aan laga soo garwaacsan cid kasta oo ku kacda. Taasi waa midoo waxaan idiin sheegayaa, ragga waxaa ku kacay baan u sheegayaa. Waxaan ka raalli gelinayaa dadka qoonsaday arrintaasi ee gobolka Awdal ka tirsan, dalka iyo dibadda midkay doonaan ha joogaane, waan ka raalligelinaya. Waxaan ka raalli gelinayaa ciddii arrinkaasi ku socotay oo brofeseer Saleebaan ahaa, wixii isagu wax dhib ahoo uu dhibsado oo loo geysto waan ka raalligelinayaa. Waxaan ka raalligelinayaa beesha oo dhan. Waxaan ka raalligelinayaa reer Awdal ciddii jaamicadda xanuun ay ha ereyadaasi ay dhibayaan. Waxaan ka raalligelinayaa reer Somaliland ciddii ereyadaasi ay xanuuninayaan oo dhan baan ka raalligelinayaa. Waxaan u sheegayaa, Ilaahay haddii uu yidhaa, inaanay dhicin maanta dabadeed. Jaamicadda maanta waxaan ognahay inay tahay dayixii Somaliland, inay jaamicadda Camuudi tahay. Ninkii caqliliiba wuu og yahay, reer Somaliland way wada og yihiin, reer Awdal baa og. In la cambaareeyo ama la xumeeyo ama ma ogin, ma ogolin, annaguna ma ogolin. Inamadayada qaar baa dibadda ka soo hadlaya. Waxaan leeyahay kuwaasina idiguna isdeeqa, odayaashiinnuna ha idin deeqaan, dalkiinna iyo dadkiinnuna ha idin deeqo. Waxaydaan wax naga soo weydiininna ha ka soo hadlina maanta intay ka dambaysa. Waxaanaan idiin sheegaynaa arrintaasi, sidii brofesoorku u sheegay, soo dayntii inankaa iyo taladaba labadaba wuu soo taabtay. Sida uu u sheegay oo dhammaystiranna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa annaguna inaan sidaan kabaha ugu gashannay inay u dhammaato. Ilaahayna waanu ka rajaynaynaa, annaguna waanu isku xilqaamaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Ay si kale oo sidii hore ka duwan ay u gasho media. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa ama aan ugu gudbinayaa qof kasta oo ka damqaday in uu Cabdiraxmaan Shide xidhnaado ama uu ayaama ku xidhnaado jeelka Boorama. Waxaan sheegayaa guud ahaanba arrintan oo muddo la sheegay inay soo socotay in aan maanta aniga iyo suldaanku aanu istabtii koowaad qaadnay, si kooban aanan Cabdiraxmaan u soo celinay xorriyaddiisii. Waan u mahad celinayaa qof kasta oo ka damqaday arrintaas. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa hadalladii ama warbaahintii baryahan socotay, cid kasta oo ay ka soo baxday hadal qaldan oo dhaawac ku ah cid kale. Waxaan runtii aada iyo aad raaligelin uga bixinaynaa in hadal laydhaa ama hadal aan munaasib ku ahayn laydhaa Jaamacadda Camuud Iyo sidoo kale Brofesor Saleebaan oo aan leenahay guud ahaan bulshada reer Somalilandna waan ka raaligelinaynaa, gaar ahaan bulshada reer Awdal iyo cid kasta oo ka damqatay arrintaas. Waan soo ururaynaa arrinta. Dhinaca kale, waxaan aada iyo aad raaligelin uga bixinaynaa ciddii ka damqatay hadalladii ka soo baxay mas-uuliyiinta jaamacadda qaarkood oo ay cidi damqatay, taana waan ka raaligelinaynaa. Runtii waxaan rajaynayaa in haddii Ilaahay raalli ka noqdo aan dhammaystiri doono hawshaas, anaan ka hari doonin, annagoo kaashan doona waxgaradka iyo dadka xogogaalka u ah arrintaas iyo cidda ay khusayso, anigoon ilowsanayn runtii in muxuu ahaa hadallada qaarkood ay socon doonaan hadalla, laakiin dheg uma dhigi doono. Waxaan dadka u sheegayaa runtii inay caadifadda arrintaas ka daayaan, miidiyahana laga daayo. Waxaana rajaynayaa haddii Rabbi raalli ka noqdo, jaamacadduna waa jaamacaddeenii, brofesoorku waa brofesoorkeennii, ilmo Shide Axmedna waa inamadeennii, waana walaalaheen, waxaanay ka mid yihiin tiirarkii ay Camuudi ku soo guulaysatay mid ka mida wey. Marka runtii arrintaas oo aan isleenahay runtii waxoogaa qalada ku yimid, waxaan rajaynaynaa waa arrin kooban weeyi. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammayn doono. Dhammaanna bulshada waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo arrinta.